Yab iyo amankaag. War hooy annagaa aragnay, war Sunta Saacidey, war Huda Amuuney, war gabdhaha Soomaaliyeedow, war yaabkaan iyo amankaagaan kaan aan arkay, war yaa Alla yaqaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinni, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaa Midhiya Baro. Aad iyo aad bay umahadsanti. Kusoo dhawaada meel idinka jecliya walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Waayahay, qoftaasi waa Sundus Saacid, garka timaha ku leh. Qoftanna waa Huda Amuun. Muuqaal ay isku xog waraysanayaan gabdhuhu. Markay iyagu sheekaysanayaan waxay ismoodayaan iyaga keliya inay sheekada wataane, moogta dad inay bulsho iyo sheekadaas waxaas o dhan way ilaawaan. Marka bal iyagaan horta ka hadli. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Laygta qamaldhaca nagaga kacdee, laygta ha nala dhaafinina. Comment wareedhe. Gabar baan ka hadlay maanta, muuqaalaan ka hadlay, gabdhaan ka hadlay. Hal gabar baan kusoo darayoo haddaan nahay gabdhaha jiriga ka ganacsada iyo gabar lahayd. Show gabadhu filmaan bay matashaa, commentigii oo dhan ba isqaatay. Wareedhe, hadday xataa matasho, soo ma arki jirin qolyo filmaanta matalo oo maarata haadaa xaqullah xayun baaqi Allah, qofku markuu dhinto in la akhriyo, soo ma arki jirin? Gaalada muxuu ahaa, Hindigu waxbay akhriyaan, ma ogtahay, oo waxoodaa saasoo kaleeta ah oo iyagu diinay u arkaan. Nimankii wax turjumi jiray macnay la yimaadeen, waxay yidhaahdeen mataqaan, geeya geeya hala gube, geeya geeya hala gube. Xikmad wey, ma ogtahay? Qolyihiina hadda wax turjumayo, gabadhaas xataa hadday saa wax ku turjumaysay, horta muuqaal in laga duuba qalad bay ahayd. Sababtoo turjumaadba hadday ahayd oo markaa naag hadalay lahayd hadday sheegaysay, haddee qalad bayba ahaydba in muuqaal laga duubo oo gabadhii lasoo dhigo oo laga dhigo inay iyadu leedahay. Qofkii ka duubay baa horta qaldanaa, ma fahantay? Iyada laftigeeda waxaa laga rabay, walaashay horta raalli ha layga ahaado, muuqaal malaa gabadhu turjumaan bay, laakiin waxaa la rabay mar walba in ay samayso inay waxan beddesho oo waxyaabaha dhaqan xumada ah oo ilaa carruurteenni baa waxan daawata ee carruurta yararka markay daawanayaan waxay qaadan karaan oo loojiga in loogu fasiro, ma fahamti? Laakiin haddii ay sheekadu soo marto gabar Hindiya oo waxay nin leedahay kaale kaale ifuul, ma kaale kaale ifuul baad dhahaysaan, so inaa macno kale u yeeshaan maa waxa waa la dadaaye dadadee. Tanoo kaleeto arrin aad u xun bay ahayd oo foolxumo ahe, mar walba qalad bay ahayd. Haddii ay filim ku turjumaysayna qalad bay ahayd oo waxaa la rabay inay maldahdo. Haddii muuqaalka marka lagu dubay hadday ogeydna waaba dembi weyn, waa qof ulakac u leh oo kale kama duwana, waa qalad weeye, aad bay qalad u tahay. Laakiin kolba anigu waa ku qaldamay walaashay, waxaan leeyahay raalli ahaw, walow qofkii kaa duubay uu qaladka sameeyey, qofkii kaa duubay waa yahay. Inta haddaan uga gudubno bal Huda Amuun iyo Sundus Saacid.
Aniga qofka ila sheekaysta dhibaato wuxuu igu qabayaa haddaa xanaaqsanahay dad aan dhex joogay, dad aan dhex joogo intaasoo kaco waa kugu xumaynayaa aniga. Soo maaha, waa caadi, waaba kugu xumaynayaa anu haddaan saasa ahaa. Bes waxaa dhacday inaan sameeyo telefoonkii waa wiilkii iskaga dhibay habeenka dhan dadka la qasqaslayaa. Horta aragtidayda markaasaa ugu dambeysay, aragtidayda markaasaa ugu dambeysay uu i arko iska daa maqale, ma fahantay?
Laandheeranimo.
Marka aniga ninka i qaba haddaan naag ku arki lahaa, aan naag oo weliba naago way kala yihiin de, naag aniga haddaan ku arko oo weliba aad la iskaga soo dhadhawaanayo, wallaahi bilaahi tallaahi xitaa iska daa warqad aa weydiistay ifur xitaa ma dheheen.
Wasalaamu calaykum.
Haa, waa yaaci lahaa aniga ma la
Laandheeranimo hadda fiiri fiiri.
Kusoo wareegan ani nin ma kusoo wareegan ifur mana dileen qofkan bini'aadanka naagaha masayr.
Okay, waxay isaga markhaanti kaceen ifur xataa ma dheheen, waa ka tegi lahaa. Macnaha ifur ma dheheen xataa, waa ka tegi lahaa, bimacnaa waaba isaga tegi lahaaba iyadoo bimacnaa waa jeceshahay dee, kama tagteene, waa ka tegi lahaa kutee. Hadday tagto oo dhaqaajiso kadibna weli waa lagu qabaa, ninkii wuu ku qabaa, maxay ka tegitaankaagu taraysaa? Mise macnaha saasa isku furtay? Haddaad tegto ma saasa isku furtay?
Yimaaday bes markuu yimaaday baa wuu xanuunsaday, habeen buu xanuunsaday, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey wiilka marka gaas uu lahaa. Dadka asxaabteyda ii dhowdhow sheekada way fahmi doonaan marka dhexda marsiinaye.
Bas waxaa dhacday dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka marka la geeyayaa, aniga horta habeenkaa waxaa isku seefgareeyay telefoonkiisa. Qof xanuunsan oo telefoonkiisa laisku seefgaraynaya ka waran? Sababtoo ah anigoo telefoonkiisa haya oo isbitaalka aan joogno unbaa marka aniga isku meel maana joogin, laakiin waxaa la isoo sheegay inuu xanuunsanaa. Kadib dee garow waa joogay, magaalada isaga marti oo ahaay, waa u tegey. Bes waxaa dhacday telefoonkiiba aniga horta ku mashquulay, banaanka waa la soo baxay. Miyir waxaa igu dambeysay wiilka dhakhtarka ku jiray, ani waa ilaaway wicitaanka miyir igu dambeysay. Ani waa baasweerka waa aqaanay, isku baasweera isticmaalana waqtigaas. Aniga dhakhtarka wiil ku jiray waa ilaaway, telefoonkii baa la tegay, dhaweeyaa raacay.
Haye.
Bes WhatsAppka galay, WhatsAppka iyo dee waa og tahay iyo mobilka warkiisa hore waa isku. Snapchat baa galay. Ani reer Snapchat xoogaa xaggaasaa ku badnaa, ma og tahay? WhatsAppka ilaa marka aad isticmaalinaa naftirkeeda Snapchat baa galay. Waxaaba arkayba 2015-kii alafaayey weligaa ninkaa weyna shukaasan saas meel laisku dhunkanayo oo sawir lagu wada gelayo.
Haye.
Anigii markaa arkay qol fadhiya dhex taagnaay soo dhex wareegaa, ma fariisanayn, macnaha saasaa u taaganaa, saasaa telefoonka hayaa. Xariifadaydii waxaa dhacday Snapchat horta wuxuu naag Snapchat ugu jirtay oo sawir ay isla galeen ama uga qaaday telefoonka, waa dhaliilay telefoonka. Waxaan galay WhatsAppkii ninkaas. Ilaahay baa nin rageed buu ahaa de, waayo iska labaaye hooy. Dambe aniga miyaa mise inta dambe miyaa la arkin naagaa ka dhaliid baa la siiyay, ma aqaan inaanu keliya ku ahaa. Kolle muddo lamaba sheekaysanaynba. Xariifadaydii waa qaaday wixii oo dhan baan dhaliiday, telefoonka waan dhaliiday, naagihii waxaan dhaliiday. Horta intaan qofna dhaliidin block baa saaray dadkii.
Haye.
Block markaa saaray baan Snapchat iyo waxaan isticmaalay galay habeenkaas WhatsApp baa jiray labadiina. Ilaahay baa run jecelay. Gurigeenna oo habeenkaas aan joogay wuxuu ahaa dee koonaha magaalada camal.
Haye.
Weyn waa soo lugeeyey isbitaalka lugka ima dhaweeye, ma soo raacin. Ani waaba markaan kule abaay waa waalanayaa. Waa soo lugeeyey xilli dambe ahayd, waa soo lugeeyey waxa isbitaalkii baan lug ku yimid, telefoonkii baan dhigay. Markaa telefoonkii dhigay wiil marka yahay meel laga wac mala, Sundus baa telefoonka la tagtay baa layidhi, meel laga waca ma lahan. Dhac telefoonadii dhan weylan waa xirtay. Isbitaalkii baa tegay caadi. Ani dadka horta xanaaq.
Bimacnaa waxaas oo dhan waxaa ku kalifayey masayr baa ku kalifayay. Sundus waxay tiri hadal baan aad ugu qoslay. Waxay tiri ninkaa weyn ha shukaansan. 2015-kii gabar u dhunkanay habaar qabe, maxaa intaa u geshay isaga? Intaa maxaa mobaylka ugu kaydsanayay? Tan kale mobaylkiisiibay jaanis ku heshay, wuu xanuunsanaa. Intii uu xanuunsanaa bay mobaylkii la dhaqaajisay. Arkii masayraha.
Odhinka yariiskaa la duubo ma garanaysaa shanta saaciday
Iyana waa bilowday.
Dhac alaabtii waa kurinaya, maxaa khaldan? Naag walba ayadoo ila soo hadlin oo mar hore qaarkood ugu dambeeyeen. Naa maxaa khaldan? Ana waa baxa khadka. Naxdin wiilku wuu yaabay bes wuxuu igu dhahay walaale Talyaani ka soo bax, $1000 oo haadaya web layso siyo soo bax. Waa soo baxay, Faransiiska imaaday, halkan baa imaaday. Cibaarada wiilkaas ugu xigta oo uu ilaa hadda ka sheekeeya waxaa waaye ma shaqaynaysaa? Ha ah iPhone yariidiisoo gaagaaban aawatay oo kuwa iPhoneka markaas soo baxay baa u dhiibay xero. Markaa janis naa waxaa bartay bowsihiisi kowdheh.
Haye.
Bowsaha waa garanaysaa dee waqtiga shaqada oo uu mataqaan cuntada yar cunayo oo u dhaxaysa breegi baa bartay.
Inta yaroo biririfta ah
Naa waxaa bartay xataa meherada uu cuntada ka cuno, habarta hadalkeedu waa bartay, habarta uu cuntada ka cuno, buugarka uu ka cuno,
Fasax yar uu leeyahay.
Baa leedahay.
Habarta uu buugarka ka cuno hadalkeedii baa xataa bartay.
Hudoy, hudoy, aan kaa dhex gale, aan horta kula mid malihi, laakiin waa masayr badanaha.
Haye buu igu dhahay, haye markuu igu dhahay waaba qadka waaba kasii baxayba. Ani ku xumaysa kaa haraba iga ahayd yuusan kugu dayin.
Waa igu soo celiyey, wuxuu yidhi, "Huda Saalaxey, ma kaa dhabbaa?" War anaga dhabee, nooga bax qadka baa kuri haddaada intaa nagu soo wareejinaynin. 2 wiig buu isoo wacayay, aanan taleefon ka qabanaynin. Inaa been kuu sheegin, Ilaahay waa iiga sarreeyaa, labaa ii jiifta, been ma kuu sheegaayo. Sundu Saaciiday, dhagahaaga isii. Wuxuu dhahay maalin message iisoo qoray, wuxuu yidhahda, "Hudooy, anigoo waqtiyo adag baa ku soo wacayay, taleefon xataa aanan haysanin," buu dhahay, "ma maanta taleefon igu dhagaysanaysaa?" Ereygaas caloosha iga xanuuntay, waa ka qabtay ee Sharmaake. Huda see buu igu dhahay. Okay baa ku dhahay, dee haddaad diyaar u ahayn baraada iga wareeji baa ku yidhahda, waa laysoo wacayaay. Suu yidhi sug, anoo qadka ku jira Apple ID wixii dhan oo iswada socda oo deg dega dhash la iisoo siiyey. Ta number one, Sharmaake aa kaa dhex geline maqas bahal maqasuu igu qabtay. War qof yahuudooy, waa isku yaacaynaa, saan waay, saan waay, iska soo jaray. Markaa muddaa hadda ka hor isla sheekaysan jirin, laakiin markaa waa kala harnay kadib waaye. War Sharmaako, maxaa i leedahay baa kurbaraad ma iga qalays? Maya. Haye baa ku dhahay, Apple ID-gaaga igu soo wareeji, xataa passwordadii Instagram iyo TikTok iyo ma hayaa, Apple ID-ga iisoo dhiib. Cudurkaas walaalay macaane, cudurkaasaa lehay, wallaahi haddaa Ilaahay taqaanid, Apple ID-ga igu soo wareeji. Fiiriya Instagramka horta intaada xataa passwordkiisa iisoo dirinin, sawirkayga sii saar, Facebookana sii saar. Markaa TikTok muuse isticmaali jirinin, Snapchatkana aniga hadda isoo dhig. Hadda maxaa kugu dhacbaa? Qof caadi matiid miya? May miihiyaan dhaha, haddii kaleeto iga wareeji. Sharmaaka wuxuu iga aamusnaa 2 week, 2 weeks.
Labadaas dhaxalin buu ku jira.
Labadan gabdhood way firdi baxayaan, ma ogtahay? Live bay ku jiraan. Gabdhuhu markay sheekaysanayaan inta badan waxay doonaan bay ka sheekeeyaan xaaladahooda hoose. Macnaa xaalada hoose waxaan ka wadaa arrimahooda gaarka ah oo u hooseeya oo qalbigooda ku jira oo u qarsoon bay ka hadlaan. Arrimo u gaar ah bay ka hadlaan, waxay doonaan bay ka hadlaan. Waa marka ay sheekaysanayaan. Hadda live bay ku jireen, iyagoo live ku jira bay isxog waraysteen. Labaduba waxay ka hadlayaan xaalad khatar ah. Huda Amuun waxay taagan tahay la yaab, waxay taagan tahay horta waa inuu bangi ID-ga igu soo wareejiyaa. Bangi ID-giisa hadday isticmaasho, maxaa iri? Bangi ID miyaa iri? Apple ID, bangi ID, Apple ID-ga ma garanaysaa? Hadday isticmaasho waxa weeye mobaylkiisi bay dhex gelaysaa. Haddee sawirra ha dhihin, video ha dhihin, muuqaal ha dhihin, qoraal qoray ha dhihin, balaayo, jinni, wax kasta toos bay u arkaysaa. Moogta dad soomaad arag dad dhahaa waana ka jabsaday, oo qof xataa waxaa jira dad aan inta laga jabsan Apple ID-gii la yaqaano. Bangi ID waxa la dhahaa waddankaana laga isticmaalaa ee Apple ID waa isku qaldaya. Apple ID-ga waxay samaynayaan qofkaas waa lala isticmaalayaa, mobaylkiis waa lala isticmaalayaa, wax kasta waa la arkayaa. Qofkaas kula isticmaalaya wax walba wuu arki karaa. Hadda ka hor dad badan baa lagu sameeyey, gabdha caana lagu sameeyey saas oo kale. Maalin dhaweyd waxaan arkayay Maxamed Barastimool oo saas oo kale lagu sameeyey. Marka iyadu waxayba taagan tahay qofka waxaan leeyahay Apple ID-ga marka horeba iisoo dir. Sundus Saacidna ninkii ay jeclayd oo la sheekaysanaysay oo sakaraada oo cusbitaal yaal, hadda waa cusbitaal, bay mobaylkiisii passwordkana waa taqaanay bay gacanta ku dhigtay. Waaba la tagtayba. Alla kii masaylahaa dhib badanaa, waa la tagtay. Maxaa ka raacay? Inay aragtay 2015-kii isagoo gabar dhunkanaya ay gurigiisaa ugu wareegtay. Haadiya waraf naf baa qabatay. Macnaha dadka baasweerada dadka isa siiya dhibaato badan baa qabsata. Anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan in laysa siiyo inay qalad tahay. Fikir ahaan say ila tahay aniga, haddii ninkii naagtu isqabaan oo meel wada joogaan, kuwaas waa Dad wax isku darsaday oo dee wada nool, kuwaas waa caadi. Laakiin gabar iyo wiil wada sheekaysanaya oo sheeka ka dhaxayso, Apple ID-gaaga isii, Facebookkaaga. Aniga dee Facebookayga waxaan samaystay 2009-kii miya, ma aqaan, mise 2004-tii, maya, 2004-tii, labadii kun iyo ya tusaale ahaan baan ka wadaa. Maya, midkaan hadda kaan isticmaalo 2011-kii maaqa waxaan sameeyey. Okay, ilaa berigaa waxaan soo dhigayey, waxaan sheergaraynayey, wixii balaayo jinni, wixii aan qorayey, wixii oo dhan way isaga jiraan, waxba kama tirtiro. Hadda kahor xataa taariikh bay ku dhacdayoo mid baa malaha assalaamu calaykum ii soo qoray, maba eeginba. Muddo kadib, waa dambe oo hal sano iyo siyaado kadib ah, baan anoo saa u dhex maraya, iska dhex maraya, waxaan arkay, hadda waa wax qiso igu dhacday, hubaal xaqiiq ah macnaha. Anoo saa u dhex maraya baan waxaan arkay qofkan salaamu calaykum ii soo qoray. Markaasaa waxaan qoray wacalaykum salaam. Qosolkii adduunku ku dhuftay, kakakakakakaka oo badan buu ii soo qoray. Marka assalaamu calaykum tiisii iyo wacalaykum salaam taydii waxaa qariyey kakakakakakakadii uu soo qoray oo tiro badan baasaha isu daba taxday. Markaasuu gadaal wuxuu ku soo qoray in adeeru labadii kun iyo intaa, macnaha waa qof 2020-kii tusaale ahaan baan assalaamu calaykum kuu soo qoray. Markaasaad 2022-kii waxaad ii soo qoraysaa wacalaykum assalaam. Intaa ma xirnayd. Kakaadiisii baa marka waa fiiriyey, mise ilaahay baan ku dhaartay waa wax sanad ka badan. Marka waxaa jira dad saa intay isula xirxirteen muddo ka hor gabadhu ay arki karto ama wiilka haddii uu gabadha ka qaato. Dee teeda kale ma wanaagsana. Anugu waxaan oran karaa kalsooni la'aanta intaa tiro la eg in la kala qaato baasweedhada oo laiskantaroolo oo laisdaba joogo oo dhidhidhidhig hal la wada isticmaalo. Muxuu ahaa bahalkii? Gabar waxay joogtaa Soomaaliya iyo wiil wuxuu joogaa Sweden tusaale ahaan, oo hal Facebook wada isticmaalaya oo hal messenger u wada degsan yahay oo dhalaalalow dhalalow. Markii aniga qof isoo waco, kaana wuu dhacaya, kana wuu dhacaya. Qofka halkaa hadhow heblaayaa kusoo wacday, maxaa uga qaban weyday? Hebel baa kusoo wacay, maxaa uga qaban weyday? Macnaha dee waxay noqonaysaa dhibaato. Ama maxaa ku wada hadlayseen? Ilaa hadalka qofka ma dhegaysanaya, laakiin ama qof hadal kuu soo duubay arkaya ama ma garanaysa. Mana ahaba naagtiisi ninka, gabadhani maba qabo wiilku, ama ma garanaysa, ama gabadhan waxaa samaynaysa ninkan muu qabo, ama ninkan gabadha intaa in la eg maaragtay ma fiicna. Macnaha waxa wanaagsan dadku markay isdhex galaan oo nin iyo naagtii noqdaan oo wax isugu ilaahay wax isugu daro, marka waa dhici kartaa inay wada isticmaalaan. Anu waxaan aaminsanahay ragga qaarkood inayba markay xaas guursadaan khalaas gabar kaleba aysan fiirin. Way jirtaa, rag noocaasi way jiraan. Ragna waxaa weeye weli wereerisaa ku xiran oo labay raadina, saddex bay raadina, ilaahay baa u baneeyey. Laakiin iimaan la'aantaa wax khatara ah, iimaan la'aan macnaha gabar aadan qabin iyo wiil aan ku qabin baaswarkaaga isi kaaga hoo wakaa. Hadda god abeeso, god habeen mugdiya haddaa god gacanta gelisid, maxaa kaa qaniini doona? Maadaa ogtay? Waa kan wiilka baaswordka mobaylkiisa haysatay, waa tan guriga ku dhex wareegtay Sundus saacita tusaale ahaan, tan oo kale ku filanba. Man dakhala, Carabta waxay ku maamaanaan, man dakhala maa laa yacnii laqiya maa laa yardii. Qofkii gala wuxuusan shuqul ku lahayn wuxuu kala kulmaa wuxuusan raalli ku ahayn. Haddaa gashid waxaan shaqadaada ahayn, waxaad kala kulmi doontaa wax aadan raalli ku noqon.
Ninkan anigu waxaanba u arkaya inuu ilaa iyo 2015-kii ilaa iyo muddadan gabadhan hadda sheegayso oo 19, 20, 21, macquul inay maaragtay Sundus xilliyadaas oo kale ay tahay xilliga ay arkaysaa. Marka 21, 22 ilaa hadda kaba soo qaad in macnaha ay tahay intaa wuxuu ugu haystay inay tahay qalad. Teeda kale, maxaa xigmada gabar adoo dhunkanaya inaad sawirka qaadid? Anigu waxyaabaha la yaabka igulabay tahay gabadhii waagaa la dhunkanayay inay gabar kale aragto baad ka dhaxlaysaa in ilaa adigu mobaylkani inuu kaa dhumo, in si uun la jabsado oo maxaa adiga qof xaaskaagii ama saaxi qof maxaa kashifaadda intaa lay ku gelinaya? Hadday xaaskaagii tahayna hadda caqliba ma ahanba, caqliga saliimka ahi maba keeni karo. Xaaskaaga adoo dhunkanaya muuqaal ka duub ama dhunko ama sawir ka qaadno, caqli fiyow ma keeno. Gabdhow, marka haddaa aragtid nin kuleh waa ku dhunkanayaa, sawir baan iska qaadaya, kuma raba ninkaas, rikaatuu rabaa inuu kugu haysto. Warwiilow, haddaa aragtid gabar kuleh sawir mac iyadoo ku siinaysa sawir ba kaa qaadaysa, hadhow bay rabtaa inay dad tusto. Iska ilaaliya, wax wanaagsan maaha. Labadaa gabdhoodna masayrka meel waxay ka gaareen, macnaha waa shan karoojay marayaan, shan karoojo. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.